الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أحبة الكرام، waxaan halkan insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ee wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala hantida siiya ugu baaqeynaa masjidkan aan macnaha aan masaajidka aan ka codsanaynaa, baaraka Allahu fiikum, inaad kasoo qayb qaadataan. Cid alla cidduu codkeena gaaro, masaajidka aan dhex taagana waad aragtaan meeshii u dambeysuu taagan yahay. Fadlan insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa oon maaragtay idinku duceyneynaa inaad masaajidka aad kasoo qayb qaadataan, waayo wax la dhisa waxaa ugu fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa. Waxaadna ku helaysiin Ilaahay subxaana wa tacaala uuna kuwa nabigeena calayhi salaatu salaam inoo sharx wuxuu yihi: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartii masjid u dhiso, Ilaahay asagana macnaha jannadu guri uga dhisaa. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu salaam uu leeyahay: ninkii maaragtay masjid dhiso, walow meel shimbir ay fadhiisataba Allah ka yeele. Marka waxaa weye waad garanaysiin haddee masjid waa meel jamaaco ay ku tukanayso oo dad badan ay ku tukanayan. Waxaa loo jeedaa in yar oo ma aragtay ama ay shimbir fadhiisato oo maal ah ninkii ku bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala asagana wuxuu maaragtay jannada ayuu uga dhisaa guri uga dhisaa. Waxaan leenahay walaalada insha Allahu tacaala inaad daawan doonto masaajidka, inaad kasoo qayb qaadataan. Waa sadaqo jaariye ah, waa sadaqo kuu soconayso adigoo adduunka joogay hadda adduun ka tagtaba. Insha Allahu tacaala intii lagu tukanayo ee lagu cibaadaysanayo uu axad ku tukanayo, ajarkeeda wuu kuu soconayaa. Kasoo qayb qaata walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel dadka muxsiniinta ah. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin, Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ku jeclaada waxaa weye waxbixintu ku jeclaada. Haddii Ilaahay masaajidiisa aad noqoto min dayactiro ama dhiso aad noqoto, adigana caaqibadaadii iyo adduunkaada aad ka arki doontaa waxa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeeli doono. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ugu baaqayaa bulshada khayrka badan ee wanaagga badan inay maaragtay masaajidkan asaga ay kasoo qayb qaataan, ayna isku dayaan insha Allahu tacaala inay ka mid noqdaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa dhiso ee camiro, khayrka ku camira, inay ka mid noqdaan baan insha Allahu tacala idiin rajaynaynaa.
Waxaanu halkan u taagannahay dhismaha masjidkan weyn ee ku yaala degmada Dhadhaab, oo aan rabno inaan dhismihiisa muslimiinta aan u bandhigno, oo aan rabno inay dhisaan oo ay dhammaystiraan. Saad u jeedaan masaajidka meesha uu taagan yahay waad aragtaan, dad muxsiniin ah oo hantidooda u dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bixiyey masjidka ayaa halkaas soo gaarsiiyey. Inta ka dambaysa ayaa waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyey inay ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan. Waad aragtaan inuu kor ka qalaalan yahay, waad aragtaan in aysan jiingad saarayn oy qoraxda ku dhacayso. Waxa uu la taagayan keliya waa idinka oo maalkiina uu ku sugahayaa, taasoo la doonahayo inaad dhammaystirtaan. Qof kasta oo muslim ah oo hadalkeenna uu soo gaadho oo codsigeenna uu soo gaadho inuu ka soo jawaabo si deg dega oo naxariis leh, asaga oo xoolihiisa hormarsanhaya, uusan qalbigiisa gelinaynin inuu cid wax ugu tarhayo ee asaga aakhiradiisa bangiga aakhira uu ku shubanhayo. Marka masjidka dhammaystirkiisa waxaa ka mid a xagga gogasha, oo meesha haddaan ku taagana waa gudihiisii, oo dee gogashiisii baa dhiman, waxaa dhiman jiingadiisii, waxaa dhiman howlo fara badan oo dee masjidku u baahan yahay, oo tiirarkii gudaha ay ka mid yihiin ood u jeedaan. Intaaba waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan oo ay la soo degdegaan oo akoonka Ilaahay ay wax ku shubtaan, si maalinka qiyaama ay u harsadaan sadaqadaasi ay kula baxeen masjidka dadka mu'miniinta ee muslimiinta. Dad fara badan baa wax ku bixiyey masjidkan oo halkan soo gaarsiiyey. Dhammaystirka uu halkan uu masjidku maraayo yaa waxaan doonaynaa inay dadka muslimiinta meel alla meelay adduunka ka joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa ka jiraba, dhammaan inay akoonka Ilaahay wax ku shubtaan oo beytka Ilaahay ee Ilaahay loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala ay wax ku shubtaan oo ay dhammaystiraan. Ninkii keligii gogashiisa qaadanaya dee gurigiisa aakhira loogu dhisay unba u weynaanaya. Ninka jiingadda dhammaanteed qaadanaya, korka qaadanaya, gurigiisa aakhira unbuu dhammaystirahayaa wey. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal, innagoo fiirinayna adduunyada halka ay marayso, innagoo fiirinaynaa aakharadu siday ruux walba ay ugu dhowdahay, innaga oo fiirinayna inuu qof walba meesha loo soo jiro uusan garanaynin, innaga oo fiirinayna xoolaha aad aakhare u baxsato inay kaa horeeyaan oo xoolahaada ay yihiin, kuwa kalena ay yihiin eed ka tegaysa eed jamcinayso inay yihiin kuwa lagaa milkinhayo oo markay naftu kaa dhaqaaqdo aan mar dambe aan lagaa soo dabadirin, ee xoolahaadu ay noqonayaan In maaragtay kuwa aad hore oo la sii baxda ay noqonayaan. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, khayrka aan inii soo jeedinay, addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Annaga khayr baan inii soo jeedinaynaa, idinkana waxaan rabnaa inaad khayrka intuu Ilaahay idinku hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka soo qaado, aad bangigiinna aad wax ku shubataan ood Ilaahay wax amaahisaan. Maxaa yeelay, Ilaahay haddii aad wax amaahisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa inii lalaabahaya, siduu nabigeena u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna aayad Qur'aan uu ku tilmaamay, wixii aad bixisaan Ilaahay waa idiin beledelahayaa, weliba wax ka khayr badan buu Ilahay idinku bedelaya subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa oo si naxariis leh idinka codsanaynaa, masjidkan aan dhex taaganahay bannaan in aad soo dhammaystirtaan si aad iyo aad u deg deg badan, inaan lagaaga hormarin khayrka. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa buu Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Marka makfirada meesha aad dembi dhaaf ku helayso waa inaad sadaqada aad bixisid, oo weliba meel aad hubto ood ku hubto inaad maaragtay aad ajrigeeda helayso inaad ku bixisid, waa masjidkan oo kale. Marka saad u jeedaan, masjidku waa nin walba waa arki karaa meesha uu soo gaadhsiisan yahay, xoolaa lagu soo gaadhsiiyey. Xoolahana nin marka masaajidkan xoolo u yaallay laguma bixinine, dad muxsiniina waxay baxsadeen baa halkan lagu soo gaadhsiiyey. Inta dambaan doonaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aad xoolahada bangiga Ilaahay aad ku shubato oo aakhare adiga maaragtay dan kuu ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad codsiga annaga si naxariis leh aad oga soo jawaabi doontaan. Marka nin walba meesha uu ku aadayo asagaa garanayo, asagaa jeebkiisa garanaya. Waxaan doonaynaa in ay dhowr ruux, laba ruux keliya ayaa masaajidkan dhammaystiri kara. Waxaa keliya oo dhammaystiri kara hal ruux baa dhammaystiri kara. Marka insha Allahu tacaala waxaa dhammaystiri kara inteenna na maqlaysa oo codkeenna dhegaysato, oo nin walba $5 ama $2 ama $1 uu kusoo rido ama 1000 shilin oo lacag Kenya. Si ilaa masaajidku waad ogtihiin, meesha aan joogno waa Dhadhaab oo dal Kenya. Ninka 1000 shilin ku rida, haddaan 1000 ruux oo dhegaysata codkaasoo min 1000 shilin aan ku ridno, lacag fara badan bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka masaajidkana waxbay u qabanaysaa. Marka ha kula bakhaylin xoolahaad haysa way yar yihiin, ha kula bakhaylin yacni meel kalaan u leexinaya, meel ka khayr badan oo loo leexin lahaa ma jirto masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, innaga oo aad iyo aad u og inay dadka muslimiinta ay yihiin, khaasatan weliba dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad khayrka aad u jecel oo marka la tusiya aad oogu hanuunahaya, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u fududeeyey inay wax bixiyaan, oon ognahay gacantooda inay furan tahay, inay masaajidkaas si degdega, si naxariis leh ay uga soo jawaabaan, oo masaajidkaas isha intay saa u mariyaan wixii ay ka qaban karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo ay ku bixiyaan baan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.